Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Jamaciinan halkan isugu yimi, madaxda qaranka ay wasiiradu ugu mudan yihiin, dhiijiyada, maareeyaasha, shaqaalaha kale, ciidamada, madaxda gobolka, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha bay isugu jirta, waxgaradka kale faraha badan, wasaaradda hawshan leh ee howlaha guud, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa horta Ilaahay ha laga yaabo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, nebigeenni Maxamed hana lagu salliyo, allahuma salli cala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Salaantaa ka bacdi, halkan maanta waxaynu u fadhinaa xaflad qiimo leh oo qiimo fara badan u leh magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo ah caasimad xigeenkii dalka oo magaalo taariikhi ah. Arrin qiimo badan u leh ayaynu u fadhinaa. Waa tii la sheegay taariikhdeeda iyo taariikhda ay magaalada noqotay. Kolley taariikhda ay magaalada noqotay intii ka horraysayna waxa weeye ceel laga cabbuun bay ahayd, oo ceelkii Burceel laga cabbi jiray bay ahayd. Naqshaddu xaggay ka bilaabantaa? Naqshaddu waxay ka bilaabantay dhaqankeennii hore, miyiga, meesha reerku degayo. Cabdirashiid Ducaale Qambiyo aan islahaa uu kaasii reer miisanay ayaan weydiiyey oo aan ku yidhi: "War, qorshuu lahaan jiray reerku markuu degaye, sida loo degi jiray ma taqiini? Hadday geel tahay, hadday adhi tahay, labadaasaa badana reeroodku dhaqan jireen, hadday reeraha tahay, qoysaska." Maya buu igu yidhi. Qorshaha jiray loo dego, kolay dhallinyarada cusub imanka garan mayso, raggii waaweynaa laakiin waxbuu ka sii hayaa. Reerku markuu soo guuro, ninku hadduu laba xaas leeyahay iyo hadduu saddex xaas leeyahay, qorshay kala lahaayeen, tusmi bay kala lahaayeen. Qoysba meel buu awrka ku furi jiray, qoysna qoyska kale meeshiisa ma degi jirin. Haddaa xusuusataan, minweynadaa midigta degi jirtay, minyaradaa bidixda degi jirtay. Markay carruurtu dhashaan, minweynadu hadday weydo wiil oo minyaradu ka hor dhasho inan, midigta ayadaa ka qaadi jirtay. Malaa dhaqankii waa la ilaaway. Geela meel baa loo qorshayn jiray, adhiga meel baa loo qorshayn jiray. Markay colaadi jirto qaab baa loo degi jiray, markay nabadi jirto qaab baa loo degi jiray. Kadinka geela xagga loo jeedinayo, guriga xagga loo jeedinayo, wax walba qorshuu ku fadhiyey miyigii. Geedka shirka, ardaaga geela, halka wax lagu martisoorayo, qorshaynu lahayn. Markaa qorsho gobeed baynu lahayn. Marka markii magaalo la yimi, horta magaalada dee macnaheeda maynu garan. Anigu Burciya Hargeysaba waxaan ugu caqliyaystay ayagoo bartankeeda aqal Soomaaliyad yihiin oo suqduudyo la maro, loo maro aqalada dhexdeeda. Waynu ka raray, naqshad magaalaynu samaynay. Naqshadaha aynu samaynay kolley naqshado temporary bay ahaayeen. Naqshado marka caalamka loo eego waxtara ama magaalo ku intifaacdo may ahayn. Inankii labadii wasiiree xukumayay unbuu sheegay. Anugu wasaaraddan howlaha guud waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee structurekeeda ku dara waaxda naqshadda guud, ee magacaabo agaasimo waaxeed oo naqshadda guuda. Waxaanan aad ugu dadaalay inuu xafiiskaasu shaqeeyo. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay law number 17 oo ka hadlaya magaalaynta iyo naqshadaha guud, dhulkana kala qaybinaya. Guddidan sagaalka ee imakaan xubinta ka ahayna sameeyey. Wakhtigii aan joogay ayaannu xeerkaana baasgaraynoo la hirgeliyey. Marka beriga waa la socotaan wasaaraddu imanka see u samaysantahay howlaha guud. Calaamadii aan kaga tegey kolley way yihiin, isbeddel badan ma leh. Xafiiska naqshadda guud ee wasaaradda howlaha guud anaa dhisay, weliba amaah baan ku dhisay. Sacad baa iminka la canaanayaa oo uu sheegaya Cabdirashiide, nin Cawil la yidhaahdo aad uga gacan adag Sacad ayaa berigaa noo joogay oo shilina waan ka waayay. Dabeedna amaah baan ku dhiso, lacagtaydoo bar laygu leeyahay, xafiiskiina aan furay baan berigii xilka wareejiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya, aniga iimay suuro gelin, inkastoo qalabkana UN Habitat naga caawisay, qalabka naqshadda guud, xafiiskana aanu dhisnay, shaqaalina aan sameeyey.
Injineero cusub oo ka soo baxay jaamacadaheennana aan berigii qaatay, aniga imay suuro gelin inaan hirgeliyo naqshadda guud. Waxaa nasiib wanaaga labadan wasiir ee imanka ishareer fadhiya ayay u suuro gashay, weliba Cabdirashiid bay u suuro gashay in ay arrintaasu shaqayso naqshadda guud. Shantii magaalo ee ugu horreeyeyna, sidaa la sheegay, ama afartii magaalo ugu horreeyey isagaa sameeyey. Dhaxalkiina waxaa helay wasiirka hadda jooga oo nasiib u yeeshay, oo weliba injineerna ah. Qolo walba haddaan xusuusto, ilaa berigaanu aan joogay waa laga qaylin jiray naqshadda, laakiin naqshaddu waa qurux magaalo. Nin waloo guri leh, nin waloo beer leh, wuxuu u baahan yahay bay naqshaddu tilmaamaysaa, hadday waddo tahay, hadday tahay waxyaabaha kale adeegga bulshada ah, hadday noloshu waxay ku samaysantahay tahay. Waxa u liita aynu ka fikirraa innaku waxa weeye inaad dhul hesho oo aanaad ka fakerin wajahadaada. Guri bilaa wajahadii guri maaha, guri bilaa waddii guri maaha, magaalo bilaa beer aanay beere dhexdeeda ahayn magaalo maaha, magaalo aan jardiinooyin carruurta ku ciyaarta lahayn magaalo maaha, magaalo aan garoommadii kubadda lahayn magaalo maaha, magaalo dhul ay ka neefsato oo recreationka loogu talagalay aan lahaynna magaalo maaha. Marka qurux magaalo ama magaalo waxa qaaligareeya ama dhul waxa qaaligareeya ama guri waa qaabka loo dhisay, naqshadiisa loo sameeyey ee loogu helay adeegyadii bulshadana. Naqshaddu waxay keenaysaa in la naqshadeeyo halka maanta qofku meeshuu degayo aanu station gaadhayn. Markaad naqshad cusub samaynayso, waa khasab station placekii inaad ku calaamadiso, MCH kii ku calaamadiso, maxaanku idhahdaa, iskuulkii, meeshii biyuhu marayeen, meeshii laydhku soo marayey, wax kastoo adeeg bulsho ayna yeelato. Naqshaddu markay saa u dhammaatuunbaa dhul la degi karaa sida caalamku iminka yahay, laakiin dhul aan naqshadaysanayno sideenna loo degaa caalamka iminka kama jiro. Dib u naqshadayntu waa hawl badan tahay, laakiin dhulka inta baaqiga ah in la nashqadeeyo waa hawl yarta imaka. Laxajeclun baa jirta. Laxajecladuna waxa weeye dhulku uu ku qaaligaroobayaa oo uu ku wanaagsanaanayaa markuu waddooyin helo, adeegyadii bulshadana lagu nashqadeeyo. Marka sidii wasiirradii hore yidhihiin, waxaan qabaa in Burco dee ayada ficiltanka iyo quruxda iyo tartanka iyo ama kubad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, beriga hore looma tilmaami jirin in sidaa laga sheegay gobolladii hore ama degmooyinkii hore, ayaduna ay u diyaargarowdo inay magaalo qurux badan Burco laga dhigo oo dadku ay la qabtaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud magaalo bilicsan in la helo. Nin walba nadaafad buu jecel yahay, meeshii qashinka la dhigi lahaa, meeshii lagu ururin lahaa marka hore ee transitka ahayd, meeshii basku isu kaa taagi lahaa, stationkii baska, laamidii meel baarkina lahaan lahayd ee businesska loo dhigan lahaa. Waxaasoo dhan qof walba uu u baahan yahay, magaalo walbana way u baahan tahay. Marka taa in aad loogu dadaalo ayaan sheegayaa. Halkan waxay hayaa oo aan markii aan fadhiyey ku hamiyeyey inaanan ilaawin aan jeclaystay. Magaaladan Burco marka ay ceelka ahayd, horta Hargeysa waxaa la yidhaha biyaha Sheekh Madar baa helay oo ku duceeyey. Burco miyay taqaanaa ciddii heshay horta biyaha Burco? Cid garanaysa ma leeday? Anaa garanaya, idiin sheegaya. Haddaba Xaaji Cabdi Xasan buu ahaa, Fiqi Cabdi. Fiqi Cabdi wuxuu ku aasan yahay cusbitaalka Burco dayrkiisa, koonahan koonfurta xiga haddaa aragteen ee imika halkan Haas area dabadeeda ayuu ku aasan yahay. Waa Cabdi Xasan Xaaji Saalax. Aniga lafteeduna waxaan ka soo jeedaa Cayla Xasan Xaaji Saalax. In yarba mala garanaysa sheekada. Xaaji Cabdi baa helay biyaha oo ku duceeyey. Biyaha ceelkay markii hore ahayd, biyaha Burcana waa dawa baa la yidhaahaa. Aniga oday 80 jirsaday oo adeer igu toosnaa Xamar buu ku xanuunsaday. Markaasuu biyihii Xamar nacay, dayaaraddu u soo dhiibtay jirikaana, wuxuu yidhi: "Biyihii Burco iisoo qaada." Biyihii buu ku dawoobay. Dawooyin aanay lahayn biyaha kale waddamada kale ayay Burcana leedahay, ogaada. Markaa waxaan hadal ku dhammaynayaa arrintaa qiimaha leh ee wasiirkii hore ee howlaha guud ka hadlay. Wasiirkan cusub malaa uu ka xishoodee.
Waxaynu samaynaynaa, anigu xagga khasnada dawladda u baydh odhan maayo Sacade, qaadhaankaan iyo Sacad iyo noogu soo horraysiiya, Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin iyo wixii aynu bixinayno diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.